Maanta oo taariikhdu tahay 14-ka bisha saddexaad 2026, halkan waxaan kusoo gudbinaynaa lacagihii dambe oo guddiga soo gaaray oo awal warbaahinta aan la gelin. Ugu horeyn, shirkadda Golis Telecom ama Golis Group, Ilaahay ka ajarsiiyo, waxay guddiga ku wareejiyeen lacag 150,000 oo dollar ah ayay guddiga ku wareejiyeen. Si gaar ah ayaan shirkaddaas ugu ducaynaynaa, Allah barakeeyo, meesha ka bixiyeen wax ka khayr badan Ilaahay hagu bedelo subxaanahu wa tacaala. In allaale intii bixinteeda ka qayb qaadatay, cod iyo gacan iyo dhaqaalaba, Ilaahay ka ajarsiiyo, nafteeda iyo maalkeeda iyo awlaaddeeda Allah ku barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan uga baryaynaa shirkadda inuu barakeeyo ganacsigeeda iyo shaqadeeda, Ilahay inuu barakeeyo, midii faa'iida Ilaahay inuu ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Runtii waa lacagtii ugu badnayd oo hal shirkad ay bixisay Puntland guddiga lacagihii lagu wareejiyey, lacagtii ugu badnayd weeye marka dowladda laga reebo. Dowladdu iyadoo 220,000 waatay shubeen. Marka dowladda laga reebo, waa shirkadda ugu badan lacagtii ugu badnayd shubtay. Taasna aad baan ugu mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayran ayaan leenahay. Sidoo kale Shaafici Farmacy, Ismaaciil oo iska leh Shaafici Farmacy, nin la yidhahdo Cabdulaahi Axmed Dayib u soo wakiishay, waxay guddiga ku wareejiyeen ay soo shubeen lacag 5,000 oo dollar ah. Niman dhallinyaro ah oo isboorti ah oo gobolka Nugaal ka tirsan, Wilson Samatar ay wakiil u ahayd, nimankaasi waxay shubeen iyaguna lacag 1,000 dollar ah ayay guddiga ku wareejiyeen. Shirkadda Bilkhayr Beldingi iyaduna waxay guddiga ku wareejiyeen lacag 2,000 oo dollar ah. Sheekh Maxamed Xoosh Gaashaan, Ilaahay ka ajarsiiyo, qof tabaruc ah oo magaciisa aan sheegin wuxuu ka soo qaaday lacag 3,000 oo dollar ah oo iyadana guddiga uu ku wareejiyey oo akoonka guddiga lagu shubay. Maryan Maxamuud iyo Sheekh Axmed Nuur oo degan gobolka Tennessee ee USA Maraykanka waxay soo direen lacag 500 oo dollar ah ayay labadaa qof isku soo dareen. Sidoo kale Burhaan Abshir Xirsi oo Finland degan isaguna wuxuu soo ururiyey oo guddiga soo gaarsiiyey lacag $1,277 ah. Dadkaas dhammaan aan xusay, Ilahay waxaan uga baryaynaa dhaqaalaha ay la baxeen ee Ilaahay inuu ugu dambi dhaafo subxaanahu wa tacaala dhammaantood. Bishii Ramadaan baynu ku jirnaa oo ducada Ilaahay aqbalayey oo sadaqadu fadliga gaarka ah ay lahayd. Ilaahay ha u aqbalo sadaqada ay la baxeen. Shirkadda Golis oo 150,000 bixisay laga soo bilaabo iyo dadka dambe oo iyaguna lacagaha ku deeqay aan ku dhawaaqay, dhammaantood Ilahay idinka ajar siiyo. Meeshaad ka bixiseen wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay naftiinna iyo awlaaddiinna iyo maalkiinna Allah ku barakeeyo. Tii naarta xijaab idinkaga noqota sadaqadaasi, jannada gelitaankeedana sabab idinku noqota Allah idinka dhigo subxaanahu wa tacaala. Sala allahuma calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.